إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Akhbaaru alaaxaad waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu alcuquul, waxaan soo gaarnay akhbaaru alaaxaad. Akhbaaru alaaxaad hada maxaluhaa. Alakhbaaru jamcu khabarin, khabarin oo la jamciye weeye. Waalaaxaadu jamcu waaxidin, waaxid oo la jamciye weeye aaxaad. Wa khabarulwaaxidi, waaxid khabar uu sheegay, fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu haday, maa shay weeye yulqiihi uu ridayo sheegayo alwaaxidu hal qof. Marka la yidhaha khabarulwaaxid xagga luqada waa hal qof war uu sheegay, laakiin khabarulwaaxid marka la yidhaha mustalaxa ma loola jeedo hal qof. Hal qof midkuu sheegay, midkii laba sheegay, kii saddex sheegay, kii afar sheegay, kii shan sheegay, kulli waa khabarwaaxid. Wax alla waxaan mutawaatir ahayna loo jeeda, wax alla waxaan mutawaatir ahayn oo dhan a loola jeeda. Waxaa dhacda 10 inay sheegtay, mar hadduusan gaarayn mutawaatir khabarwaaxidaa la yidhaahdaa. Marka khabarwaaxid istilaaxa loola jeedo waa in la fahmo. Wa khabarulwaaxid, khabarulwaaxid fi luqati xaal u ahday maa war weeye yulqiihi uu ridayo alwaaxidu hal mid, hal mid khabarkuu sheego weeye. Wa filistilaaxi, laakiin istilaaxa dhexdiisa xaal u ahday maa khabar weeye lam tajtamic aysan ku kulmin fiihi dhexdiisa shuruudu mutawaatir, mutawaatirka shuruuddiisa. Waa waxaan shuruuddii mutawaatirka laga helin. Marka khabar waaxidaa layska leeyay mar haddaan shuruuddii mutawaatirka laga helin, hadduu raba casiis ha ahaado, mashhuur ha ahaado, ha ka badnaado. Fa in jaa hadduu ka yimaado huwa khabarku min dariiqin dariiq, dariiqoo waaxidin keligiisa, fa huwa alqariibu, waa hariib. Haddii dariiq waaxida sanadka marka la fiiriyo hal gabaroo fiqaha wariday meel ka mida sanad, hadday hal meel uga jirto hal qof inuu wariyey waa hariib. Khabarulaaxaadka aqsaam ah oo saddex ah, marka kaasoo kale hariib aa la leeyahy, waana khabarwaaxidkuu ka mid yahay. Wa in jaa khabarku hadduu ka yimaado min dariiqayni laba dariiq, fa huwa alcasiisu, waa casiis. Haddii sanadka marka la fiiriyo nabiga laga soo bilaabo ilaa musanafka kitaabka uu ku qoran yahay xadiidku, sanadka meesha ugu yar dadka wariya laba hadday yihiinna casiisa la leeyahay, meesha ugu yaraa la xukmina. Waxaa dhacda meel 200aa wariday, meelna 20aa wariday, hal meela waxay ku jirta laba qofaa wariday, labadaasaa xukunka la siina, 200 iyo 500 iyo xukunka la siima. Meesha ugu yar sanadkaa laga xukmiya, maxaa yeele mar walba waxaa laga cararaa khabar sidii nabiga looga soo qaaday aan ahayn in la qaato. Marka aad waxaa meel kastoo ixtimaal ka soo geli karo, dacfi ka soo geli karaa la qiimayna, taasaa lagu qiimayna. Wain jaa khabarku hadduu ka yimaado min alaaati duruqin, saddex duruq iyo fa agara wax ka badan, shan duruq, lix duruq, fa huwa almashhuuru, waa mashhuur. Saddexdaas marka laysku daro waxay isku yihiin khabarulaaxaad. Marka khabarulaaxaad ay yufiidu ma faa'iidayna khabarulwaaxid alcilma cilmi ami danna mase danni? Khabarulwaaxid ma cilmiyuu faa'iideeyaa mase danniyuu faa'iideeya? Danniga waxaa loola jeedaa danni haalib. Labadaas kee faa'iideeya? Ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku khilaafeen fii daalika xukunkaas. Fii daalika ay fii maa yufiidu khabarulwaaxid wey. Fii daalika ay fii maa yufiidu khabarulwaaxid, khabarulwaaxidku waxa uu faa'iidina waa isku khilaafeen. Fadahaba aljumhuuru, culummada mucdamkoodu waxay ku tageen, wa Axmedu, Axmed uu ku tegey, filmashhuuri qowlka caanka ka ah canhu xaggiisa, ilaa anna khabaralwaaxidi, khabarulwaaxid, yufiidu danna, mala inuu faa'iideeyo, mutlaqan kala qaadlaan xaaluu yahay. Mutlaqan waxaa loola jeedaa sawaaun kaana muxtafan biqaraa'in am laa, ha ahaado khabarkan khabar qaraa'in ay ku hareeraysan tahay, sida xadiidkan sanad kastaba waa mashhuur, Bukhaari Muslimna labada waa ku yaalleen, daniyuu faa'iideynaya laleeyahy, daniyuu faa'iideynaya. Ama qaraa'in kuma hareeraysna oo qaraa'in kuma koobna, kuma yaallo maalan Bukhaari Muslim, sunankoo kale ku yaalla ama masaaniidda ama macaajimta mid ka midu ku yaalla, ha ku yaalla sanadkiisuna waaba hariibba, laakiin waa fiqaad ahaa wariyeen, waxaa la leeyahay daniyo isla faa'iideyna. Waxtajuu, culimmadaas waxay xujaysteen oo yidhaahdeen khabarul aaxaad danniyuu faa'iideeya qaalib ah bimaa shayga ya'ti imaana. Awalan ugu horayn, annanaa annaga laa nusadiqu ma rumayno kulla khabarin khabar kastoo nasmacahu aan maqalno, khabar kasta oo naloo sheega ma rumayno. Ee akhbaarta la sheega gabalna sidqiyaan u qaadanaa, gabalna sidqi maahanaan idhaahna.
Waxaa keenaya khabarul aaxaadka inuusan cilmi yaqiini ah oo qadciya faa'iidaynayn, maxaa yeelay cilmi qadci ah hadduu faa'iidayn lahaa.
In la rumeeyo ayaa waajibi lahayd dhammaantiis.
Hadduu cilmi faa'iideeyana waajib ahaaleed in la wada rumeeyo. Aaniyan wujuudu tacaarudi, tacaarud waa in laga helo bayna bacdi akhbaar alaaxaad, akhbaar alaaxaadka gobol ka mida dhexdooda waa istacaaruda mararka gobol. Walow kaanad hadday ahaale tufiidu mid faa'iideynayda alcilma cilmi maa tacaaradad, ma istacaarudeen. Wadaalika mithaalkii ka xadiidi gasli linaa, waa weelka mayridiisa xadiidkii sheegaya min wuluuqi ilkalbi, eyga afgelintiisa laga mayro, sabca maraatin toddoba marna la mayro. Faqad jaa'a waxaa ku yimid fii lafdin ixdaahunna toddobada mid un ka mida bituraabi masxuubatun bituraabi, waa mid cara lala saaxiibiyey. Wa fii lafdina waxaa ku yimid uulaahunna midda ugu horayda masxuubatun waa mid lala saaxiibiyey bituraabi. Wa fii lafdina waxaa ku yimid ukhraahunna midda ugu dambayda masxuubatun bituraabi. Aalian cadamu jawaasi naskhi lqur'aani, qur'aanka in la nasaqo bannaanaashadeeda waa la waayey, iyo wa mutawaatiri sunnati, sunnada mutawaatirka bihi bikhabari alaaxaadna lagu nasaqo, taas waa la waayey oo jumhuurtaa diidanaayeen. Hadda ogow ee culammada gobol waa ogolaayeen Ibn Xasmi uu ka mid yahay, bal waxa weeyaan qowlka raajixa daliilahaan marka la fiiriyo waaba kaasaan nidhi, laakiin jumhuurtu ma ogola, jumhuurtu ma ogola. Waxa jumhuurtu ay u diideenna wax kale maahane, khabarka aaxaadku cilmi faa'iideyna, midka oo mutawaatirkaana cilmiguu faa'iideyna, intaasayba aheedba, intaas aheed wixii lagu diiday. Walow afaada khabarulwaaxid hadduu faa'iideyn yahay alcilma cilmi lajaasa waxa bannaanaa lahaa daalika naskigaas waa bannaanaa lahaa. Waa listiwaa'imaa khabarul aaxaadka iyo mutawaatirka sinaashadooda xiina idin, xiina id afaada alcilma, hadduu cilmi faa'iideey waxay ku sinaa lahaayeen fii ifaadati alcilmi, cilmiga faa'iidayntiisa. Haddii khabarul aaxaad uu cilmi faa'iideeyo mutawaatirka iyo khabarul aaxaadku waa sinaa lahaayeen, labaduba cilmigay faa'iiday lahayd. Ee waxaa loo yidhi aaxaad laguma nasaqi karo mutawaatir, cilmiyuusan faa'iidaynayn, cilmi ayuusan faa'iidaynayn. Wadahaba bacdu ahli daahir, ahlu daahirka gobolkood way tageen iyo wa jamaacatun jamaaca min almuxadisiina ka mid ah ilaa annahu khabarulwaaxidku yufiidu inuu faa'iideeyey alcilma mutlaqan kala qaadlaan xaaluu yahay. Wadahaba waxay ku tageen bacdu ahlilcilmi in la kala qaada, qowlkaanana ugu raajixsan ugu dambeeya, saddex qowlaan marayna. Wadahaba bacdu ahlicilmi waxay ku tageen ilaa annahu khabarulwaaxid yufiidu alcilma, cilmiyuu faa'iideyna cinda wujuudilqaraa'ini, qaraa'in marka la helo agteeda. Wa yufiidu danna, danni haalibuu faa'iideynaa cinda cadamihaa, cadami alqaraa'in, qaraa'in marka la waayana. Saasaa loo kala qaada, waana qowlka Xaafid Ibnu Xajar uu Nusatu Nadarka iyo ku rajixi jiray qowlkaas weeye. Marka qaraa'intii wax yaruu kaaga sheegayaa, dee waxa wey mustaqbal musalaxaad ugu laabane. Walqaraa'inu qaraa'inta allatii qaraa'inta tajcalu ka dhigayda hu khabarulaaxaad yufiidu mid faa'iideeya alcilma ka wujuudii sida in laga heloo kale wey fii saxiixayni Bukhaari iyo Muslim, xadiiskii Bukhaari Muslim uu ku sugan yahay. Ow amase kowni ahaanshadiisoo musalsalal a'imati, a'imo mid lagu tixay uu yahay. Waxa weye maalan waa mashhuur, afar imaam oo hiqaadoo jibaal ah meesha ugu yar warida, afar kale ama shan kale ka wariyeen, lix kale ama toddobay ka wariyeen. Taas hadda waxa wey qofku ku shaki ma a'immadan yaqaan. Sababta culamadu waxay yidhahdeen qofka yaqaana maalan Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawey ayagoo wada socda hadday u yimaadaan afartooda oo yidhaahdaan meeshaan maanta annagoo joogna aa qof warkaas noo sheegay, qof yaqaanay afartan kuma shakiyeen, qadcii u qaadan lahaa soo maa. Taasaa marka waxay keentaa khabarka ay wariyaan a'immada mutqiniinta aad khabarka u itqaaniyaa inuu cilmi faa'iideeyo, taasaa keenaysa. Haddana aan ahayn hariib ee ugu yaraan waxa weeyaan casiiz ama mashhuur ah. Marka kaasoo kalaa ka mid a qaraa'intii, kuwaasoo kalaa ka mid a. Walqaraa'inu allatii qaraa'inta tajcaluhu khabarulaaxaad ka dhigta yufiidu mid faa'iideeya alcilma ka wujuudii sida in laga heloo kale wey fii saxiixayn, ow kownihi inuu yahay oo kale wey musalsal ala'ima, a'ima mid lagu tixay, a'ima alxufaadi xaafidiin ah, a'ima almutqiniina ee sugaan khabarka ay wariyaan. Wadahaba bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen ilaa annahu, waa qowlkii afraad wey, ilaa annahu khabarulaaxaad yufiidu waa faydayna alcilma cilmi in warada markuu ku soo arooro fi sifaati, sifaat ilahay hadduu sheegayo cilmi faa'iidayna, ka ru'yati sida aakhira inay ahlujannuhu Rabbi arkayaan, wanusuuli sida habeen walba Ilaahay inuu soo dego samaadunya u soo dego cinda thuluthi leyli alaakhir, waa duxiki sida waxa wey dixka iyo axaadiisa sheegayda Ilaahay waa qoslaa sheegayda, ilaa haddii uusan wailaa waa maxay? Ey in lam yarid fi sifaati, wailaa in lam yarid fi sifaati hadduusan sifaadda ku soo aroorin Afaada dana, daniyu faa'iideyna. Qolaa saas u kala qaadeen, waxba macnaa weyn male qowlkan khabarulaaxaad. Sidaas qowlkaas oo saddexaad aa ugu xoog badan, oo ah hadduu qaraa'in ku hareeraysan tahayna wuxuu faa'iidaynayaa cilmi, haddii qaraa'in uu ka maran yahayna danni haalib ah oo ay waajib tahay cibaado iyo caqiidaba in loo qaato. Macnaha camalka daahirka iyo caqiidada labadaba in loo qaato wey. Waqad nuqila waxaa laga soo guuriyey can Axmeda, Imaam Axmed raximahullah, annahu Imaam Axmed lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can akhbaari ru'ya, aragtida oo ahlu jannuhu aakhira ay arkayaan Rabbigood axaadiista sheegayda, ashaara wuxuu ku ishaaray ilaa annahaa axaadiistaasu tufiidu inay faa'iidaynaydo alcilm. Fiiri, hadalkaas wuxuu u keenay inuu u deliishado axaadiista ku soo aroorta sifaadda inay cilmi faa'iideeyaan. Ilaa axaadiista sheegayda ru'yada Ilaahay sifaaday ka hadlayan, soo maaha? Imaam Axmed markuu yidhi axaadiista ru'yada ku soo aroortay cilmigay faa'iideynaya. Marka laakiin sidaas ma ku cadda, sababtoo ah markuu leeyahay cilmiyay faa'iidaynayaan, maadaama ay sifo Ilaahay sheegayaan cilmigay faa'iidaynayaan ma ahan saas inuu u leeyahay, ma cadda. Sababtuna waxay tahay axaadiista ku soo aroortay ru'yada ahlucilmiga gobol waa mutawaatir ay yidhahdeen. Marka inuu culummadaas ahlucilmigaas la socdaan arko oo uu leeyahay waaba mutawaatir, ila mutawaatirka la isla ogolyahin cilmi faa'iideeye. Ahlucilmigu badana waxay leeyihiin axaadiista ru'yada Ilaahay sheegayda mutawaatir wey, waa mutawaatir, heerkaasay gaartay. Inay tahay muxtafa bilqaraa'ina shakiba kuma jiro, muxtafa bilqaraa'in inay tahay shakiba kuma jiroba. Marka markuu leeyahay cilmiga faa'iideyda, dhankaas kale inuu ka fiiriyey taas ayaa muuqata. Alixtijaaju xujaysi bikhabar waaxid la xujaysto. Hadda masaladan wuxuu ka hadlaa khabarulwaaxid ama ha faa'iideeyo cilmi oo qaraa'inu ha la socoto, ama danni raajixa ha faa'iideeyo qaraa'ina ka marnaado, ee in la xujaysta maxay tahay xukunkeedu? Waa waajib weeye in la xujaysto. Alixtijaaju in la xujaysto bikhabari waaxid, hada maxaluhu. Wuxuu yidhi ankara way inkireen akharu lmuctasila, muctasilada badankooda, iyo walqaashaaniyu, Qaashaani shiiqa la yidhaahdo, iyo wabnu Daawuud ibnu Cali, labadaasoo min ahli daahir iyagu ka mida labadoodu. Daauud imaamkii dhammaayo madhabkaa dhalay ibnu Daauud, ibnu Daawuud, Daawuud ibnu Cali waa imaamkii madhabka daahiriyada, madhabka daahiriyada imaamkoodii weeye, wiilkana isagaa dhalay. Labadaas imaam oo ka mida daahiriyada iyo waraafidatu, raafidada shiicada itnaa cashariyada, waxay diideen wujuubal camali, camalfalka waajibnimadiisa, bikhabarin waaxid lagu camal falo. Waajib maahan ay yidhahdeen khabar waaxid in lagu camal falaa, waa diideen raafidada, muctasilada iyo labadaas imaamoo ka mida daahiriyada. Waxa weeyaan daahiriyada aqwaal waxay leeyihin haraa'ib ah ka yimaada marka gobol, aqwaal haraa'ib ah ka yimaada. Waxay yidhahdeen liannahu khabarulwaaxid laa yufiidu faa'iideyma alyaqiina, hubaal faa'iideyma. Wallaahu Ilaahayna yaquulu wuxuu leeyahay walaa takfu ha raacin maa shay laysa laka bihi cilmun, cilmi uusan kugu sugnaan, waxaadan cilmi iyo oqoon u lahayn ha raacin aa Ilaahayna leeyahy. Khabarwaaxidkuna cilmi faa'iideyma, daniyu faa'iideyna, ma lagu dhaqmi karo caqiido iyo camal midna. Wayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay, ilaah wuxuu xaaraantimay muxaramaadka Ilaahay tirinayey. Marka muxaramaadku siday u kala wen yihiina Ilaahay soo tiriyey: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badana wاlإثma walbagya bikayri alxaqi wa an tushrikuu biallahi maa lam yunazil bihi suldaana wa an taquluu. Waa dembiga ugu weyn marka alqowlu cala Allahi bilaa cilmi, gaalnimada shirkiga xataa ka daran maxaa yeele ilahnimo sheegasho camal wey. Adigaa waxaad sharci dejiye iska dhigaa, waxaa leedahay haadaa xalaalun, Ilaahayna ma dhihin allaa xalaaleey aad leedahay, beenad sheegay. Sidaas darteeda shirkiga xataa laga sii dabamariyey, saasuu Ibnulqayim leeyay. Marka bal fiiri, ilaah wuxuu xaaraamtimey wa an taquuluu inaad ka sheegtaan calallaahi Ilaahay maa laa taclamuuna, waxaadnan cilmi ulahayn, masalaadnan cilmi ulahayn inaad sheegtaan. Waxa Ilaahay xarameeyey waxa ugu weyn waa midkaas. Wayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa shahidnaa, annagu kama anaan maqaati kacin ilaa bimaa calimnaa, waxaan anagu ogaanay maahane. Ikhwatu Yuusuf aa Ilahay nooga warramayo, wamaa calimnaa ilaa bimaa shahidna. Wadahaba waxay ku tageen jumhuuru ahlilcilmi, ahlucilmiga mucdamkooda, ilaa annahu khabarulwaaxidku xujatun, xujo inuu yahay, xujadaasoo yajibu uu waajibayo alcamalu in lagu camal falo bihi khabarka. Alcamalu cayna horey, miimaa ku xiga, laama u dambeeya. Waa inaad qalin haysataa. Wadahaba jumhuuru ahlicilmi waxay ku tageen ilaa annahu khabarulwaaxidka xujatun, xujo inuu yahay, xujadaasoo yajibu uu waajibaya alcamalu bihi in lagu camal falo. Alcamalu Saasaad u qore alcamalu bihi aad leedahay, alcilmu maaha. Limaa shay dartiisay ugu tageen ya'ti imaana. Waxyaalaha ay xujaysteen saddex arrimood ayay xujaysteen, waana ka jawaabeen xujadii ay xujaysteen ku yidhi laguma camal fali karo. Kow, ijmaacu saxaabada, saxaabada ku ijmaaceen khabar waaxid in lagu camal falo. Ijmaacu saxaabati, saxaabada ijmaacooda, wataabiciina, taabiciyaalka ijmaacooda, calaa wujuubilcamali, camalfalka waajibnimadiisay ku ijmaaceen, bihi bikhabari waaxid lagu camal falo. Qad ishtahara, waa caanbaxay, daalika camalka in lagu dhaqmo khabar waaxid, daalika camalkaas waa caanbaxay canhum saxaabada iyo taabiciyaalka fii waqaa'ica dhacdooyin, dhacdooyinkoo laa tanxasiru aan koobi karin, wax la tiri kara xataa maaha inta khabarulwaaxid saxaabadu ay ku camal faleen. Tusaalena qof walba waxaa ugu filan markii qiblada loo soo jeediyey Kacbada xaggeeda oo la nasaqay in Baytulmaqdis xaggiisa loo jeesto, ayadoo tukanaya reer Quba hal ninaa u yimi. Hadda waa hariib, waa meesha ugu dambeeyday khabarulwaaxid, hariib wey. Markaasuu u sheegay oo yidhi waa la nasaqay in Baytulmaqdis xaggiisa loo tukado, waxaana nabiga lagu soo dejiyey Qur'aan salawaatullahi wasalaamu calayh. Markiiba inta caqiideeyeenay kuna camal faleenay kala wareegeen ayagoo salaaddii ku jira. Ma dhin bar horta tanaan dhammayno ee salaaddii dhexdeeday ku kala wareegeen, kaasay xagga Kacbada u jeesteen. Marka sooma jeed hal waaxidaan u sheegay. Marka hal waaxid qabarkiisa lagu dhaqmaayo waajib inay tahay ayuu ku tusaa, taasaa waa kugu filan. Minhaa waxaa ka mid a dhacdooyinka saxaabadu khabarulwaaxid ay ku dhaqmeen anna Abaabakrin radia allaahu canhu lamaa jaa'atu markay u timid jaddatun ayeeyo, islaan ayeeyaha u timid. Waxay ayeeye u tahay qof dhintay, qof dhintay oo markaas marka baabu irtiga la joogo waxa weeyaan magaca qofka lagu sheega meydku u yahay. Haddii aabba lagu yidhaha aduu ku dhalay maaha, meydku dhalay. Haddii ayeeye la yidhaha meydku ayeeye u yahay. Haddii walaal la yidhaha, akh la yidhaha, meydku walaal la yahay, aduu walaalku u yahay maaha. Sifada lagu tilmaamo meydku u yahay wey macnaheedu. Marka ayeeya u timid, waxay ayeeya u tahay waa meyd dhintay oo le war dhaxalkayga iga siiyayaan, ilaa isagaa imaamkii muslimiinta eh. Lamaa jaa'atu markay u timid jaddatun ayeeyo, ayeeyadaasoo tadlubu raadinayda miiraasa dhaxalkeeda, qaala wuxuu uhi laa ajidu laka shay-an, hal shay kuma hayo. Macnaha kitaabka Qur-aanka haddaan akhriyey aayad dhahayda ayeeyo intaasaa la siiya ma hayo wey, ma hayo ee ii kaadi aan axaadiista raadiye. Qur-aanka korka laga yaqaan, laakiin axaadiista hal qofoo wada yaqaan nabiga ka jiro. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay hal qof oo axaadiista nabiga jamciye ma jiro bacda nabiy sala la. Axaadiis aaday u badanta, imaam walba dadka ugu cilmi badan waxbuu haya. Hadduu yidha 100,000aan aqaana, kuwa kala ka sii maqan. Axaadiis waa badanta. Ilaa fiirihi axaadiista waxaad suuraydaan 23 sano oo nabigu rasuul ahaa sala allahu calay wasalam wuxuu ku hadlay waa xadiis. Intaas hadal kastuu ku hadlay waa xadiis. Wax alla wuxuu ficil sameeyena waa xadiis. Wixii inta agtiisa lagu sameeyey uusan inkirinna waa xadiis iyaduna. Imise la ekaanaya? Waa wax aad u badan, waa wax aad u badan. Marka wuxuu yidhi horta kitaabka Ilahay wax laguguma hayo. Uma nashada naasa, dadkuu weydiiyey, ey sa'ala naasa wey nashada. Shidka waxa la idhaha qofka baadiyu ka maata, war baadiyaas yaa haya, xadiiskaas yaa haya wey. Wuu yaboohiyey, yaa haya xadiis ayeeyo dhaxal u sheegayo waxa la siina. Uma nashada naasa, dadkiiyuu weydiiyey, ey sa'alahu, dadkiiyuu weydiiyey. Fa akhbarahu Abubakar, wuxuu u sheegay Almuqiiratu ibnu Shucba. Fiiri, Muqiira ibnu Shucba sheega, Abubakarna ma yaqaan. Saxaabada ninka ugu cilmi badan waa Abubakar, inta kalena waxaa ugu cilmi badan Cumar ibnu Khadaab. Soo ma jeedid? Waxaa marka taasi kutusa waxaa dhici karta caalimka masale uusan noqon ardaygu inuu yaqaan. Ardaygaa sheegi kara, caalimku masale uusan noqon, maxaa yeele cilmigii iyo badan masaa'ilkii. Marka caalimkanu kaba dhig inuu 50,000 masale hayo, hadda 50,000 diintii ma aha. Arday kaloo 100 haya, boqolkiisa shan ka mid inuu caalimkan ka jaaliyaa dhacdo, waa laga qaadaa. Fiiri, Abubakar wuxuu ka qaadaa saxaabadii ka hooseeyey. Soo ma jeed? Muqiirat ibnu Shucba iyo Maxamed ibnu Maslama sheegeen. Fa akhbarahu Abubakar, wuxuu sheegay Almugiiratu ibnu Shucba uma Maxamed ibnu Maslama bianna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam, acdaahaa ayeeye inuu siiyey asudusa, lix meelood meel, meydka dhintay xoolihiisa lix marka loo qaybiyo meel. Fa camila, waa ku camal falay Abubakar bikhabarihimaa, warkoodii waa qaatay, markaasuu siiyey. Fiiri, waana waa khabar waaxid, ila waa labe. Khabar waaxid waxaan idha waa waxaan mutawaatir gaarayn. Soo ma jeedin? Wakadalika sidaasoo kale camila ugu camal falay bihi xadiidkaas Cumaru, Cumar, bacdahu Abubakar ka gadaal, oo ayeeyada sudusuu sii jiray Cumarna sidii oo kale ugu sii dhaqmay. Wa minhaa waxaa ka mid a ana Cumara, Cumar, kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan aaminsanayn, ra'aan oo yani ra'yo wey, laa yaraa midaan aaminsanayn tawriifa almar'ati, haweenayda dhaxal in laga siiyo min diyati zawjiha, ninkeeda diyadiisa. Haddii nin la dilo Diyo laga keeno, diyada yaa leh? Dadkii dhaxalka lahaya iska leh. Haweenaydu ayadoon ku qabiil ahayn diyadan waxbay ku leedahay, ilaa waa dhaxal sida diyadu. Fiiriye, haweenaydaasaa dhaxalkan wax qaadee, la dhihi maayo isku qabiil ma tihin. Laakiin ina adeerkiis haddii wiil dhalay, ina adeerkiis diyada waxba kuma leh. Sharciga Ilaahay iyo dhaqanku say u kala duwan yihiin. Hadda maanta tolka iska jabsana diyada, waxaana dhacda islaantiisi in la qadiyo. Sharciga iyo dhaqankanu shaqa iskuma leh. Sharciga Ilaahay iyo dhaqankanu way iskhilaafsan yihiin. Fiiriya, diyo marka laga soo qaado qof dhintay, dadkii dhaxalka lahaaya iskale. Qof walbaaba intuu dhaxalka ku lahayuu ka qaada. Haweentiisa wax kule, hooyadiisa wax kule, aabbihiisa wax kule, carruurtuu dhalaya iskale. Hadduusan carruur dhalin, wixii soo hara marka cidda iskalaha la siina. In adeer iyo goorma yimaadeen? In adeer waxay yimaadaan waxaan waxna dhalin, wixii dhalayna aan wax ka noolayna uu soo gala. Haddii cid kasta uga sokayda, nasabaan uga sokayda waayo, in adeer waa imaan kara. Wax uga sokay marka la waayo oo maalka dhaxal, laakiin si kale kuma imaan karo. Iska daa tol kale tolweynaa, iska imtixaan wey. Waxa ummadan baabaashay waa hanti agomeeday laqeen, kaasi iska holcaayeen. Ilmiyaanba wax la sii hay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Bal fiiri, macnaha caqliyaa laga dhigay diin. Qofkan haddii uu wax dilo, labuu mid yahay: inuu qalad wax u dilay iyo inuu kas wax u dilay. Hadduu kas wax u dilay, Ilaahay cid kale ma saarin, asagay dusha ka saaran, isagaa loo dilaa, isagaa loo dilaa. Haddii dadkii wax ka dilay yidhahdaan dila maynana waa cafinayna, dhiiggii asagaa laga raba, aabbihiis lagama rabo, wiilku dhalayna lagama rabo. Ilaahay ma saarin mar hadduu kas wax u dilay. Sidaas si aan ahayn haddii loo dhaqmana, fasaad fil ardiga ka dhacay. Sababtoo qofku markuu ogaado hadday qasaas tahayna asaga loo dila, hadday diyo tahayna asaga loo mooro duuga, haddii la kala tuugso laleeyahy, hadduusan waxayn xataa soo tuugso, wardiyaa laygu leeya wax isii, hadduu og yahay dad islameed layma. Laakiin marka tolku uu qaaranto wixii kas loo dilay, maxaa imaanayda? Wallahi sujuuddan kugu dhifanaa 100 inaysan iga soo kaa garin, xaggu iskaga qayila. Ta sujuudda ku dhufto uu xagga ku qayila tolka. Markaas odayaashu wareegaya, wardiyana la kuleeya annaga reer hebelaan wax ka dilin, odayaasha tuugsaa, asagina halkaanu ku qayila. Bal fiiriya fasaadka iyo diinka Ilahay say u kala fogyihin waxaan. Subxaan Allah, waxay tahay qofkan laakiin qalad markuu ku dilo, isaga u ka simay meeshaanu ugaar iska dilanay, markaas xabaddii muslim ku dhacday, diyadii tolka laga rabo, dhaxalkana tolku qaadan maayaan, waxaa qaadaa dadka dhaxalkiisa. Hadaa tiraama aniga diyadiisana ma baxaa, dhaxalkana wax kuma li ee adigaba haddii qalad wax kaaga dhacaanu kula baxaa, waa iskabayda maadaa keligiis ha dhinacaasuu kaa kaba haddaad kab rabto. Marka adigana qalad wiilkaagaa wax ka dhacayan berri, qalad aday wax kaa dhacayaan, wixii qalad waa isna kula bixina. Ee ma ahan ii beeg waa ka beegana, asna berri uga beegana, dhinac kaley jirtaa beegashadu. Marka waxa weeyaan Ilaahay hana hanuuniyo, waa xaaladdu waa adag. Cumar markii hore marka islaanta haweenayda uu qaba ninka dhintay inaysan dhaxalka diyada wax ku lahayn u arkaya isagu. Fiiri, ana Cumara kaana wuxuu laa yaraa midaan aaminsanayn tawriifa almarati, haweenayda in la dhaxal siiyo, min diyati zawjiha, ninkeeda diyadiisa, xataa akhbarahu, ilaa uu Cumar u sheegay Addaxaaq ibnu Sufyaan Alcaamiriyu Alkilaabiyu. Addaxaaq ibnu Sufyaan Alcaamiriyu Alkilaabiyu saxaabigaasaa u sheegay ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kataba inuu u soo qoray ilayhi Daxaaq an yuurifa, inuu dhaxal siiyo, imra'ata Ashyam, Ashyam Addabaabi saxaabiga la dhihi jiray, min diyati zawjiha, min diyati zawjiha in dhaxal laga siiyo. Waxa weeye waxaa dhintay gabadhaas zawjkeediyaa dhintay, gabadhaas zawjkeedii ayaa dhintay. Waxaa dhintay Ashyam Addabaabiyaa dhintay. Markuu dhintay, nabigu amaruu siiyey, wuxuu yidhi diyadiisii dhaxal ka siin haweenayda, dhaxalkay wax ku leedahay. Kataba nabiga u soo qoray ilayhi Daxaaq an yurisa, dhaxal inuu siiyo, imra'ata Asham Addabaabi, Asham Addabaabi oo dhintay oo la dilay weliba, oo la dilay, min diyati zawjihaa, zawjkeedii oo Asham Addabaabi ahaa diyadii laga keenay, diyadaas inuu wax ka siiyo haweenaydiisii oo uu dhaxal ka siiyo. Falamaa akhbara, markuu u sheegay Daxaaq hu Cumar, falamaa akhbara Daxaaq, markuu u sheegay hu Cumar, rajaca, waa u laabtay Cumar ilaa qowlihi, qowlkiisii u qaatay, dhaxalkii wax ka sii jir. Haweenaydii zawjkeeda la dilo diyada laga keeno waxbaa laga sii jir, waxbaa laga sii jir. Wa minhaa waxaa ka mid a ana Cuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan, aqada wuu qaatay bikhabari Alfurayca, gabadhii la dhihi jiray Alfurayca binti Maalik, ukhti Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciidin Alkhudriyi walaashiis aheed, radia allaahu canhuma. Lamaa akhbaratu, markay u sheegtay, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam, qadaa lahaa inuu u xukmiyey bisugnaa, inay deganaato guriga.
Guriga ninkeedii uga dhintay inay deganaato oysan meel kale ku ciddo tirsan karin. Nabigaa saas ku xugmiyey, nabigaa saas ku xugmiyey sala allahu calayh wasalam. Lamaa maata markuu dhintay zawjuhaa walam yatrug lahaana ugama tegin maskana, weliba guri uu leeyahayna maahayn gurigu. Saas darteeda gabadha laga dhinto gurigii ay deganeed waa inay ciddada ku tirsataa, ama ha lahaadeen ama yay lahaan. Day kira u deganeen waa inay sii kiristaada isagaasay deganeen. Ninkaana guriga ugama teginba, addoommuu lahaa, addoommadiyaa ka dhunteen, addoommadiiu raadiyey. Addoonku marka xoola ha ahaada, laakiin haddana waa dad meel cidlaha isku hele kaasina maa dilno, halkaan addoon ugu noqayna, kawa uga siiya, kawa uga siiya, iyagiya dilay, addoommadii uu raadiyaa dilay. Markii loo soo sheegay nabiga u timi, ay tahay rasuulka ilaahayow, zawjkaygii waa dhintay oo addoomadaasaa dileen, hantina igama tegin, guri igama tegin. Nabigu gurigaaga ku ciddo tirsuy, kaas aad degantay. Marka gabadha gurigii looga dhintay inay ku ciddo tirsataa. Ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qadaa lahaa wuxuu xugmiyey bisugnaa deganaasho ay gurigaas deganaato lamaa maata markuu dhintay zawjuhaa, walxaalna uu dhintay lam yatruk lahaa uusan uga tegin maskanan guri, ilaa kayri daalika. Marka xadiiskuna saxiix oo Abu Daawuudka ku yaalla. Ilaa kayri daalika intaas qayrkeeda min qadaaya saxaabati, saxaabada xugunadoodii ka mida iyo waa taabiciina, taabiciyaalka xugunadoodii. Walam yaxdus, fiiri, walam yaxdus sooma dirin ikhtilaafun iskhilaaf fii wujuubilcamali, camalfalka waajibnimadiisa laysku khilaafo bikhabarilwaaxid, khabarulwaaxidka lagu camal falo, ilaa min bacdihim, saxaabadii ka gadaal maaha. Waadan baa laysku khilaaf ee ayaga intay joogeen maa laysku khilaafin khabarulwaaxid in lagu camal falo. Athaani shayga labaadoo la deliishanaa maa shaygii tawaatara tawaaturay wey oo min bacthi rasuulilahi rasuulka ilaahay diridiisa ah sala allahu calay wasalam arrusula ergooyinka. Rasuul waa ergey, waxaa loola jeedaa nabigu dadkii uu u diri jiray qabaa'ilka iyo magaalooyinka inay diinta gaarsiiyaan, saasaa loola jeedaa. Athaani midka labeeya maladii kii weeye tawaatara tawaaturay min bacthi rasuulilahi rasuulka ilaahay diridiisa ah oo min bacthi rasuulilahi rasuulka ilaahay diridiisa ah sala allahu calayh wasalam arrusula ergooyinuu nabigu diri jiray, walumaraa'a madaxuu diri jiray, walqudaata qaadiyaaluu diri jiray, wajubaata sadaqaati sakooyinka dadka soo aruuriyuu diri jiray, kuwa sekada soo aruura wajubaadka, wajubaata sadaqaati sadaqooyinka dadka soo aruuriya ilaa atraafi daari lislaam. Daarulislaam waa inta islaamku ka talinayay, daarta islaamka, daarulislaamka darafyadeeda u kala diraayey, tuulo hebla, magaalo hebla, baadiye hebla uu diray. Ilaa atraafi daar islaam, daarta islaamka dhinacyaalkeedu kala dirayey. Wa min almacluumi waxyaala la og yahayna waxaa ka mid ah annahu shaniye kaana shanigu wuxuu ahaa yejibu inuu waajibayo qabuulu khabarihim, warka ay sheegaan in la aqbalo, maca annahum aaxaadun iyagu aaxaada. Nabiga sala allahu alay slam markuu ducaad dirayo oo ergey uu dirayo diinta dadka gaarsiiya, hal mid ama labuu diri jiro, waa aaxaad. Marka haddii laba leeda, haddii saddexdaad, Abu Muusa Alashcari oo kaleeto Mucaad ibnu Jabal Yamano u dira, ayagaa ducaad ahaa oo diinta dadka baraayay, ayagaana qudaad ahaa oo dad kale xukminayey, ayagaana ahaa umara oo meesha xukumayay, xuduudda ayagaa oofinayay. Marka meelaha saasaa nabigu ugu kala diri jiray, hal miduu diraa, labuu diraa, saddexuu dira. Markuu dirayo wuxuu dirayaa hadduu yidhaa qaadi xukunka uu yidhaa xukunkaana sharciga islaamkaana inu ku xukmina in la aqbala inay waajib. Hadduu yahay macallin oo diintii dadkii uu barayo, markuu yidhaha Nabi Maxamed sidaas yidhi xadiiskan sheegay, inay waajib dadka ku tahay inay aqbalaan salawatullahi wasalaamu calayh. Haddaysan waajib ku ahaa lahayn diriddu macno ma yeelateen, wax macnaa ma yeelateen. Haddii dadka marka loo tago aysan waajib ku ahayn inay ku dhaqmaan. Marka taas maxayna tustay? Waaba mutawaatirayba u sugan tahayba khabrulaxaad in la aqbalo zamankii nabiga sugnay sala allahu alay wasalam, zamankii nabiga sugnay. Athaalith wujuubulcamali, ku camalfalidda waajibnimadeeda bidanni malaha lagu camal falo, fii kaiirin in badana lagula camal falaa oo min alumuuri arrimaha ka mida arrimaha asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii kalxukmi xugun oo kale weeye, bishahaadati markhaati wax lagu xukmiyo. Sharca islaamku wuxuu qabaa markhaatiga ugu badan waa zinada. Haddii qof yidhaahdo qofkaanaa zinaystay, waxaa la leeyahay afar nin oo markhaatiyaala keen, dumar horta lagaa yeelima, afar ninaad keeni, afar ninoo qaangaara waa inay yihiin, waa inay xor yihiin aysan addoomma ahayn, waa inay cadaalad yihiin. Hadduu intaas keeno, hadduu keeno xadkaa laga oofina. Afartuna waa aaxaad, mutawaatir ma dham, waa laga oofina xadka. Dhiiggiis hadduu ahaa aa lagu banaysa, hadduu guur xalaala soo maro nafta looga jara. Waana dhici karta afartu been inay sheegaan, waa dhici karta afar been way sheegi karaan, mustaxiil maaha, mustaxiil maaha. Waxaa ku xiga maalka iyo waxa weeyaan xataa dhiigga. Qofaa qof yidhi qof iga dil, Qofkaan qofuu iga dilay, laba ninoo markhaatiyaala keena laleeyahay. Haddii la weydiiya, la weydiina, war ma ka dishay? Kama dila dura, laba ninoo markhaatiyaala keena. Laba hadduu keeno waa loo qisaas. Fiiri, laban hadda laba waa aaxaad, soo maha? Waana dhici karta inay gafeen. Haye, maalkoo kale waa saas. Labo aa keen la leeyahay, hadduu laba waayana dumaraaba soo galaa maal haddii la yidhahdo, oo waxaa la leeyahay laba dumara iyo hal nin keen. Hadduu keena waa loo xukmina. Kulligood waxaasoo dhan oo wax lagu xukminaa oo waajibka ilaah nooga dhig in lagu dhaqmo, kulli waa aaxaad, waa aaxaad. Athaalith wujuub alcamali, in lagu dhaqmo waajibnimadeeda, bidannin malo, fii kaiirin in badanoo min alumuuri arrimaha ka mida, arrimaha asharciyati sharci loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii kalxukmi waa xukunka bishaata markhaati wax lagu xukmiyo kale. Markhaati marka laba qof noo markhaati sheegto yidhahda arrintu saasay u dhacday, qadci weeye ma dhihi karno, laakiin waa malaynayna, qalbigayaga waa ku xoogaabay arrintaas, waana waajib inaan ku dhaqanno dhannigaas, waa waajib inaan ku dhaqanno, waa waajib inaan ku dhaqanno dhannigaas. Dhanni un bayna noqeen. Walcamali iyo in lagu camal falo biqowli lmufti. Qof caalimeed masale weydiiday, masaladaas ii sheeg sheekho, markaasuu ku yidhi waa saas. Adiga qalbigaaga wuxuu ku qanca leedahay kolley waa saas, laakiin ma hubtid, ila caalimku waa gefi kara, malag maaha, nabina maaha, waa gefi kara, laakiin waxaad u badinaydaa inuu asiibsan yahay, soo maaha? Waa waajib inaad ku camal fasho, waa waajib inaad ku camal fasho, soo ma jeed? Waa waajib. Marka waa dani lagu camal falaa. Wa cinda alijtihaadi, dadaalka agtiisa, fi lqiblati, qiblada lagu dadaalo, ida ishtabahat, hadday isku ekaato, jihatuha, jihadeeda, fii waqti salaati. Fiiri, haddaad qiblada wareerto, qibladiiad garan weyd, miyiga marka la safrayay dhacdaa badanaaba. Qofka markuu wareero habeenka haddii la dheelmado, weliba dayax markay tahay, dayaxa lagu wareera badana, mugdiga laguma wareero sida qaalibka. Dayax iyadoo ah oo 14aad ama 12aad haddaad tira caawa dheelmana, saad u socot marka dambe waxaa dhacan inaad damaado oo halkii qoraxdu ay ka soo baxaydaad u arkay meeshay u dhacay, qibladiiad garan weyda. Marka waa dadaale, waa ku dadaalay inaad meesha aad istiraada waa ayadii u tuke, waana xaq, salaadiina ku ansixi, waana dhanni, ila waa dadaalayda, adu ma taqaanida. Bal haddeer dadkan reer magaalka markay miyiga tagaan iyo qiblada waa un iska malaynayaane ma hayaan. Dadka reer miyiga waxbaa u calaamadaysan, xidiga u kala calaamadaysan, wax ayay iyagu hayaan. Laakiin qofka reer magaalka markuu tago miyigan, hadduusan qof awal cilmi badan ahayn, war halkaa loo jeestaa, meeshaana loo jeestaa la yidhi, waa dhici karta in qalad loo sheegay, soo maha? Waa iskaga tukaa, la wax kale ma hayee. Marka dhanni lagu camal falay wey, dhanni oo lagu camal falayo wey waxaasoo dhan. Hadda waxaa laga jawaaba, waxa la mas'ale marka laga rajaxa, maxaa laga rabaa qofka? Maxaa saaran? Labo. Kow, mas'alada uu rajaxayo inuu xujooyin u keeno, saddex xujaa loo keeno, qasmigana in laga jawaabo xujooyinkiisa. Hadda wuxuu ka jawaaba qoladii tiri laguma camal falayo warkoodii. Fiiri, wa amaa qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, walaa taqfu, ha raacin uu ilaahay yidhi, maa shay laysa laka bihi uusan kugu sugnaan cilmun. Iyo wa qowlu ilaahi qowlkiisa ilaah uu yidhi, alla wuxuu xaaraamtinimay wa an taquluu, inaad ka sheegtaan, cala Allahi alla korkiisa, maa shay laa taclamuun aadnan cilmi lahayn. Iyo wa qowlu ilaahi qowlkiisa ilaah uu ka yidhi isagoo nooga warrama ikhwatu Yuusuf, Nabi Yuusuf walaalihiis, wamaa shahidnaa, annaga ma aanan ka markhaati kicin, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogaanay maahane. Fa huwa intaasoo dhammu daliilu, wuxuu daliil ku yahay cala almukhaalifiina, dadka khilaafay khabarulwaaxid in lagu camal falo, ayaguu xujo ku yahay oo daliil ku yahay. Laa lahum, ayaga daliil uma ah, waana inaysan daliil u ahayna waa la isbaatina. Sababtoo ah fiiri, adiladaanoo dhan waxay sheegaydaa war waxaadan ogayn ha sheegin, war waxaadan ogayn ha sheegin, soo maahan? Khabarulwaaxid xujo maahan, adiga maa daliil u haya? Ha, khabarulwaaxid waa xujo, daliilaan u keennay, soo maahan? Ijmaaci saxaabadaan u keennay. Marka khabarulwaaxid xujo maahan, aawo daliilkeedu? Ayadaa ah waxaan la ogeyn oo la raaca, ayadaaba ah. Fiiri, wuxuu ku yidhi lianna inkaara khabarilwaaxid, khabarulwaaxidka la inkiridiisu hayru macluumin, waa waxaan la ogeyn, bikhabarin, khabar looma oga, khabarkoo qaadicin go'an, khabar qadciga miyaa la ogi oo nabigii laga hayo oo le khabarulwaaxida ku dhaqminina ma loo hayo. Bal yajuusu, waxaa bannaan, alkhadaw in lagu gafo fiihi qowlkaas dhahayo khabar waaxid yaan lagu camal falin, qowlka dhahaa waa in lagu gafo. Yajuus maane, bal waaba qadciga inuu gafya. Fa huwa qowlkaasu idan xukmun waa xukmin bikayri cilmi wax la xukmiyey. Marka aayadahan waxayba ridinayeen qofka dhaha khabar waaxid lagu camal fali maha, maxaa yeele qofkaas wuxuu xukmiyey wuxuusan cilmi u lahayn. Markaasuu yidhi fa huwa qowlkaasu idan haddaan qabar loo hayn qaadica xukmun waa xukmin bikayri cilmin la xukmiyey. Wa wujuubu alcamali, laakiin ku camalfalidda waajibnimadeeda, bikhabarilwaaxid lagu camal falo, macluumun waxaa loo ogyahay bidaliilin qaadicin, Daliil qadciyahba loo hayaa. Wa huwa daliilkaasuna ijmaacu saxaabati wey, saxaabada ijmaaci ay ku ijmaaceen cala alcamali in lagu camal falo bihi khabarulwaaxid. Tusaale adiga keliya maskaxdaada waa inay ku jirto Yamanoo dhanoo loo diray Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari. Waa inay maskaxdaada ku jirto halkii saxaabiya u yimid reer Quba. Dhammaan rasuulkii uu nabigu u direeyey Hiraqle, rasuulku u direeyey Masar, rusushu qabaa'ilka u direeyey, kulligood badankoodu axaadi ahay. Mutawaatir lama dirin sida qaalibka. Ma dhici karta in la diray oo quraadii oo kale markii la laayay 70kii markaas ayagu mutawaatiray ahaayeen, laakiin ma badnayn taasoo kale. Markaasuu yidhi calaa ana almuraada maca ana almuraada, calaada bimacnaa maca wey, calaa ana almuraada maca ana almuraada, ayadoo shayga looga jeeda min alaayaati mancu shaahidi in laga markhaati kaco diidid la diidaa uu yahay, min aljasmi in la gooyo bishahaadati markhaati, min aljasmi goyn uu qofku gooyo bishahaadati markhaati uu shay ka markhaati kaco, duuna an yasmaca asagoon maqlin shaygan oo yubsira asagoon arkin. Aayaadkan waxay ka hadlaan war waxaadan cilm u lahayn ha sheeginina. Hadhihin waa maqlay waxaadan maqal, hadhihin waa arkay waxaadan arag. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ayadan waxay sheegayaan ha ka markhaati kicin waxaadan hubin, saasay ka hadlayaan ee kama hadlaayaan khabar waaxid yaan lagu camal falin, kama hadlaayaan. Walow dallad, fiiri, walow dallad aayaadku hadday tusi lahaayeen, walow dallad aayaadkaas hadday tusi lahaayeen calaa raddi khabari waaxid, khabarulwaaxid in la ridiyo, la dallad waxay tusi lahaayeen calaa raddi shahaadati lithnayni, laba qof markhaatigood in la ridiyo, ilaa waa khabar waaxide, inaan laba qof markhaatigooda waxba lagu xukmi karin. Walarbacati afar markhaatigood in la ridiyay tusi lahaayeen. Warajuli walmar'atayni, hal nin iyo laba dumara waa maalkii markhaatigooda in la ridiyo, ilaa waa khabar waaxida ay tusi lahaayeen, ay tusi lahaayeen. Falamaa culima markii lagu ogaaday binasi caddayn filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu caddeeyey wujuuba alxukmi, xukmin inay waajib tahay bihaadil umuuri, arrimahan wax lagu xukmiyo, laba markhaati, afar markhaati, nin iyo laba dumara in wax lagu xukmiyo inay waajib tahay nas qur'aana markii lagu ogaaday, maca ixtimaalilkadibi, ayadoo inay been sheegayn ay suurtagalta. Laba qofa waxay yidhaahdeen arrintu saas eed, way dhici kartaa labadan qof adigu waad ku taqaanaa waa hiqaad, laakiin qofka hiqada mar hadduusan nabi ahayn mustaxiil maaha inuu been sheega. Ilaa fiiriya, haddaad tidhaahdo waa mustaxiil inuu been sheego, macnaheedu waxay noqee macsuum weeye adoo yidhi. Macsuumna yaa ah nabiyaalka keliya ah. Haddaad tidhaahdo qofkan hiqo weeye waa mustaxiil inuu been sheegaa, nabiyaad ka dhigta. Waxa dhan oo u dhaxeeyaba fiiri nabiga iyo dadka hiqaadda khabarkooda oon u kala saarayna maxaa ka mida? Waxa weye nabiga waa macsuum, ma dhici karto inuu been sheego, maba dhici karto. Laakiin qofkan si kastuu cadaalad u yahay macsuum maaha, magafe maaha, magafahu waa nabiga sala allahu calayh wasalam. Makhluuqa magafe nabiyaalka uga jira so uma jeedo. Marka waa noocaas maca ixtimaali. Marka afartu inay been sheegto waa dhici kartaa, labadu inay been sheegaan iyagoo hiqaad ah waa dhici kartaa, nin iyo laba dumara inay been sheegaan waa dhici kartaa. Dhammaanna ilaahana amray in wax lagu xukmi karo maca ixtimaalilkadibi, been ayadoo suurtagalnimadu jirto. Culima marka waxaa la ogaaday markii qur-aankii saas laga bartay, culima waxaa la ogaaday kadaalika saasoo kale xaalu yahay, markhaatigii xukunkiisii oo kale xaalu yahay. Culima waxaa la ogaaday kadaalika saasoo kale xaaluu yahay wujuubulcamali, camalfal inuu waajib yaha la ogaaday, bikhabarilwaaxid, khabar waaxid lagu camal falo, waan ixtamala alkadiba, been haba ixtimaalo, been haba ixtimaalo. Laakiin qof hiqa ah oo diintiisa iyo xifdigiisa lagu kalsoon yahay markuu ku yidhaha waa saas, 99% waa saasaad isleedahay. Laakiin 100% maxaad u dhihi weyda? Waa macsuumaad iska ilaale, intaasaad iska ilaale. Allahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.